Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayle guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka matalaada ee idaacadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijka matalaada toddobaadkiiba hal mar ayaa markaasi ku fiirsadaasan shaashadda Arlaadi. Geeke maybaa martininka wasiirka barbaarti iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Salmaan Shuceeb Cali. Korintii wasiir, ha ka dhawaaw shaashadda Warteelka Arlaadi.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay.
Eedyada mahadsantaadina sida suuradgaadina aqbalyaana kin kumaa nagaana. Wasiir ayay Wasiir Salmaan taartaa u kooban niil wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waa mahadsan tahay. Wasiir Salmaan qofku uu yahay waa magacayga waxaa lahaa Salmaan Shucayb Cali. Maxaa lahay waxbarashadii heerkeyga waxbarasho kala duwan, dugsiga dhexe iyo sare ilaa jaamacaddeeda waxaa kusoo qaatay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Meelo badan oo kala duwanaa kasoo shaqeeyey, ay ka mid tahay hay'adaha amniga, xafiisyada dowladnimada, inta badan aan kasoo shaqeeyey, oo maanta oo aan ahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed. Salmaan waa qofkaas.
Wasiir, geeke maybaa diiradda falan saaranaya xuska 15 May. Su-aalan maybaa kaletaa ma ii xal ku dhige sanadkan ee munaasabadda dabaaldega 15 May?
Aadaa u mahadsantahay. Anoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanayo, marka hore waxaa rabaa in aa u hambaliyayo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaan su-aashaada kaga jawaabo ahayd halku dhigga dhalinyarada sanadkan 15 May, halku dhigga waxaa waaye ka shaqaynta nabadda iyo horumarinta deegaanka. Halku dhiggeena sanadkan saas waaye.
Haye, wasaaradda ma in qabsoomay 15 May 2028 ilaa 15 May 2024 dhexdeeda?
Run ahaantii sidaa og tahay, inta aniga hadda wasaaraddan joogay, sanadkii ugu dambeeyey waxaa qabsoomay waxaa ka mid ah in xaruntan dhalinyarada oo maanta Ilaahay qadar inaa interview ay iga qaadaan inay dhistay wasaaradda dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale xarun dhalinyaro laga dhisay gobolka Shabeellada Hoose ee maxaa lahayd caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawe in laga dhisay xarun dhalinyaro. Sidaas oo kale in la dayactiray maxaa la dhahayay garoonkii degmada Xudur oo haddana la rajeynayo in ayadana garoon laga dhiso. Sidoo kale in la tababaray tababaro xirfadeed ay shaqo abuur ku samaysan karaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed saddexda gobolba meel walba ay kala joogaan, hadday noqoto maxaa la dhahay Xudur, haddana Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool intaba. Dhalinyaro badan oo lagu faa'iideeyo waqtiga, loo sameeyey xirfado lagu horumarinayo noloshooda iyo sidii shaqo abuur ee ayaga loogu sameyn lahay laguna horumarin lahay maxaa la dhahay dhalinyarada. Sidoo kale waxaa ka mid ah intaan sanadka ugu dambeeyay wax qabsoon waxaa ka mid ah maxaa la dhahay in dhalinyaro badan oo aad u isticmaali jiray maandooriyaha oo weligood wax baranin in farsamada gacanta la baray, shaqo abuur loo sameeyey, oo maanta ay iska dhaafeen maandooriyihii ayna ku shaqaystaan xirfaddii la baray oo lagu baray xaruntan dhalinyarada. Soo dhawow.
Wasiir, ma ertay intii oo dhalinyaro badan oo maandooriya isticmaalasi iyo la baray xirfadii oo ka shaqaysadaan Sidan wada aragnin dhalinyaro badan oo nolol ku dhiibsan oo ma jira meelo qaar roogo waana maandooriyan ciidan isticmaalo. Taasna korgor.
Wallahi annaga qorshaha horta waxaa noogu jirta in wacyigelin ay joogtayno annagoo nagala shaqaynayaan hay'adaha laamaha amniga. Run ahaantii waxaa wacyigelinaynaa in maxaa la dhahay dhalinyarada ay iska dhaafaan maandooriyaha, maxaa yeelay dalkan 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada mustaqbal fogay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa duruufo gaar ah in maandooriyaha ay u geysay. Marka annaga wacyigelinta aan wadnaa waxaa ka mid ah sidii bulshadii dib ay ugu soo celin lahayn dhalinyaradaas ay wax u qabsan lahaayeen, loo horumarin lahay, xirfado gaara la bari lahay, hadday noqoto xirfadihii gacanta, hadday noqoto maxaa la dhahayay qof walba xirfaduu ku fiican yahay, hadday noqoto kombiyuutaradii, maxaa la dhahayay xaruntan dhalinyarada ee hadda meeshan aan joogna ah waxaa ku taalo hoolal badan oo waxbarasho ah, waxaa ku taala qeybo ay yaalaan agabka farsamooyinka gacmaha lagu barto, waxaa yaala qeyb lagu barto kombiyuutarada lagu horumarinayo dhalinyarada. Run ahaantii dhalinyarada inta badan waxaa jirta dhalinyaro hore wax u bartay, laakiin daruufo jira awgooda dhalinyaro ma qaadayo maandooriye ka tambadiyey. Marka Ilaahay idankiisa horta waxaan ku guuleysanay in dhalinyaradaas bulshada dib aan ugu soo celino, la baro xirfado u gaar ah si ay bulshada ugu dhex noolaadaan, nolol maalmoodna ay u samaystaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meesha ugu mahadnaqno laamaha amniga oo run ahaantii ayagana wacyigelinta intaa wadnay aad nagala shaqeeyey. Goobo badan oo maandooriyaha lagu sameynaya ama maandooriyaha waxa maandooriyaha keena lagu gadi jiray xereen, ayagana waa u mahadnaqeynaa. Sidaa og tahayna guud ahaan Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an horumarinta dhalinyarada, in dhalinyarada guud ahaan reer Koonfur Galbeed qof walba oo wax bartay in shaqo abuur loo sameeyo, qof walba oo awoodi leh in oo wax bartana la baro xirfado gaar ah oo ku shaqaysan karo si oo bulshada ugu dhex noolaado.
Wasiir, unootan ka dhex jirno maandooriyaha, lankoob markoob isu maandoori isticmaalo galo ma in baahanyaa hooba skill barow leero mise xirfad barow leero intii isu dhaqan ilin usala xarumo dhaqan cilin oo markaasi dadkaas dhaqan cilin kusubiya oo sameeytaan jiray.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa jirto maxaa la dhahayay dadkaa kala qofna maandooriyaha daruufa u geysa, haddii lala hadlo la wacyigeliyo qalbiyan waxaa waa si degdeg uu ku soo laabtaa. Qofna maandooriyaha ka tambadiyo waxaa jirta marka qofka markuu maandooriyaha ka tambadiyo kale xarumo dowladeedaa jirto lagu xanaaneeyo ee ku taalo Baydhabo, xarumahaasaa la geeyaa qofka bil ama 2 bil oo kale markuu ku jiro maandooriyihii boqolkiiba waxaa leeyahay xarumaha asluubtaa jirto oo kale la geeyo 70% markii wixii jirkiisa ay ka baxaan in laga dhaadhiciyo bulshada inuu muhiim u yahay dalkan dadkii hogaami lahay ay yihiin, beri dalkan laga rabo dadkii dhisi lahaa inay maanta ayaga yihiin, saas liajligeeda dadki in dib loogu soo celiyo. Marka maxaa la dhahaya waxaa ku guuleysanay dhalinyaro badan alxamdulilah in dadkoodii dib loogu soo celiyo, shaqo abuurna loo sameeyo, xirfado tababaro joogtaan loo sameeyo, xirfado gaara loo sameeyo.
Taas nin dambeeyse wasiir, niinimada u qortay afar qodob oo kumid ah dhaxalka madaxweyne Lafta Gareen.
Wallahi run ahaantii
da'yarta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Run ahaantii aad u mahadsan tahay. Dhaxalka oo reebay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Garaad Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen run ahaantii ma ahan wax qodobo yar ama afar lagu soo koobi karo. Wax badan oo run ahaantii dadka bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan muuqdo ay arkayaan ay ku farxeen waaye. Haddaa rabti inaan qodobo afar iyo aan oo horumar ahna aan kuu sheegana, waxaa ka mid ah asiga la'aantiisa xarumaha dhalinyarada lama dhiseen, asiga la'aantiisa garoomada Koonfur Galbeed laga dhisay lama dhiseen oo quruxda badan. Sidaa ogtahay Doctor Ayuub lacag 1 milyan iyo waxaa ku baxday iyo wax la jiro keliya dowladda federaalka oo markaas ra'iisul wasaare Khayre ra'iisul wasaare ahaya $150 dhiibe, 150,000 uu dhiibe, 1 milyan iyo wax la jiro kheyr allaha siiye madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed aa dhexda u xirtay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed bahda sportska ay helaan mee isbartiibo qurux badan oo adiba hadda aragtay indhaha kusoo aragtay in laga dhiso laga hirgeliyo dowladda Koonfur Galbeed, oona ah dhaxal run ahaantii inta ay jiri doonto meeshaasi awaalkeeda Ilaah ka suko oo lahaanaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah horumarinta afka mayga, waxaa ka mid ah uheelinta dhalinyarada Run ahaantii, sidaa og tahay, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu u hiiliyey 100% aan dhihi karnaa dhallinyarada ka mid ahaanshaha dowladda. 80% wasiirada dowladda Koonfur Galbeed waa dhalinyaro, shaqaalaha dowladda waa wada dhalinyaro, xildhibaanada waa wada dhalinyaro, mas'uuliyiinta kala duwan ee deegaanada degmooyinka dhan waa wada dhalinyaro. Marka waxaan dhihi karnaa dhaxalka ugu muhiimsan oo dhalinyarada ugu tagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo run ahaantii la xusi doono inta ay jiri doonto, run ahaantii maxaa la dhahay, noloshiisa inta la nool yahaba, waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, sidoo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo ugu hiili inay ka mid noqdaan sistemka dowladnimada. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxtooyadan quruxda badan Soomaaliya meel kale aysan oolin ee ku oolin inuu ka dhisay, maxaa la dhahay, saddexda gobolba saddex madaxtooyo ee leedahay dowladda Koonfur Galbeed, ay ka mid tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku taalo xarunta ku meel gaarka ee Baydhabo. Gobolka, maxaa la dhahay, Bakool oo kale waxaa ka mid ah Xudur inuu ka dhiso isbartiibo. Waxaa ka mid ah caasimadii Koonfur Galbeed Baraawe inuu ka dhiso isbartiibo. Maxaa la dhahay, waxqabadka ama maxaa la dhahay waxyaalaha uu ku soo kordhiyay waxaa ka mid ah wadooyinka hadda arag la dhisay iyo kuwa hadda dhismooyinka ku socdaan. Marka wax hadda haddaan dhaho waxqabadkii ama maxaa la dhahayay dhaxalka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dalkan kusoo kordhiyay ka sheekey, waxaa u malaynaa wax saacado iyo maalmo aan kusoo koobi karo ma ahan. Waxaan leenahay madaxweynaha khayr Allah siiye, asna Ilaahay hala sii garab galo, ay horumarinta mar walba u taagan yahay dhalinyarada.
Waayahay wasiir, may ku mid ah mashaariicda siin qorshaysan inaysan ku hormariyaan dhalinyarada?
Waxaa ka mid ah tababaro joogto ah.
Tababaro noocee?
Tababarada waxaa ka mid ah skillska, xirfado in la baro dhalinyarada, si marka waxaa la yidhi moogta qofku markuu wax barto ama waxay u bilaaban yihiin ayuu dhammaystir hela ama shaqo oo tagi karaa. Sidaa ogtahay hadda dalka 100% wuxuu ku soo aruuray maxaa taqaanaa, ilaan qofka imtixaan oo galaa waxaa la rabaa marka in sidii CV-ga u diyaarsan lahay, sidii imtixaanaadkaasiitii oo isugu diyaarin lahay, sidii shaqada oo tago ugu shaqaysan lahay, sidii horumarka iyo nabadda iyo amniga deegaanka oo ugu qayb qaadan lahay. Tababarado aad u badan waxaa ku jirta farsamooyinka gacanta, waxaa ka mid ah kombiyuutaro oo xaruntan yaalaan lagu baranayo. Waxaan leenahay, maxaa leenahay, galaasyo oo joogto ah lagu horumarinayo dhalinyarada. Sidoo kale awoodsiinta dhalinyarada inaan ka shaqeyno waxaa ka mid ah qorshaha ugu weyn annaga hadda aan rabno in aan xoogga saarayno, in shaqo abuur joogta ay helaan dhalinyarada. Nin walbo waxbarashadii ka gaabiyey in aan kala shaqeyno sidii waxbarashadiisa oo usii wada lahay. Kow, in kuwii soo qalinjabiyey sanad walbana sidii fursado shaqa xirfado ay u heli lahayn inaan kala shaqeyno, hadday noqoto u adeegida shacabkooda ka mid ahaanshaha dowladnimada, hadday noqoto ka shaqeynta horumarinta deegaanka xagga hay'adaha inaan kala shaqeyno shaqa abuurkaas.
Ma ertay intaan dhalinyarada aan shaqa abuur kula shaqeynay 75% dadkana bulshada inamay ahaa dhalinyaradu caqabado inka haysto dhalinyarada haysto inka badan maya shaqa la'aanto, taas may ku qabateen, may isku ero qortay?
Taas waaba kuusoo sheegay shaqa la'aanta. Horta maxaa la dhahayay, sanadkii hore iyo sanadkan sidee shaqa la'aan u ahayaan dhalinyarada sanadkii hore iyo sanadkan 100% isku mid maahan. Sida la sheegana shaqa abuurka dhalinyarada loo sameeyey sanadkaani koray u kacday. Waxaan rajeynayaa sanadka kalena hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiino intaan in ka badan inaan gaarsiino, annagoo tababarada joogtada uga faa'iideyn doono dhalinyarada si ay u helaan xirfado ay ku shaqaysan karaan. Dee qof aan wax aqoonin, maxaa la lahayay, waa adag tahay in oo shaqo abuur loo sameeyo. Marka waxaan dhisaynaa dhalinyarada capacitygooda, skillskooda, xirfadaha laga dhisaa, communicationkooda, si ay meesha ay tagaan ee ugu maarmaan, maxaa la dhahayay, kaalay niyo CV-gan ii samee iyo kaalay, maxaa la dhahayay, shaqa abuuraa rabaa inaan interview gale, interviewgan markaan tagaa sidee u galaa ay soos u dhihin, asigoo waxaasoo dhan bartoo la diyaariyay dhalinyarada ayagoo u diyaarsan inay tagaan shaqa abuurka insha Allah.
Baydhabo bay idinka xiiseeyay kubadda oo banooniga lugta. Mayn qabateen da'yarta banaanka ka dheliso awood intii markaasi garoomada caalamiga iyo galaan amaba lacag makahaysan?
Waa mahadsantaha. Horta qorshaha hadda waxaa noogu jirto in salaxyo xaafadaha laga dhiso oo lagu horumarinayo sportska, salaxyadaasoo ay ku dheelayaan carruurta soo kobcayso, si xirfadahooda meesha ay ugu soo bandhigaan, ay u noqdaan kuwii beri matali lahay xulka Koonfur Galbeed. Marka qorshaha noogu jirtaa horumarinta, maxaa la dhahayay, sportska ay ka mid tahay in loo helo jidadka ay ku dheelayaan in laga weeciyo degmooyinka ama xaafadaha loogu sameeyo salaxyo si ay xirfadooda meesha ugu soo bandhigaan.
May wasaaradda aan horumari waaytay ciyaaro kale sida kubadda kolayga?
Sidaa ognahay, 80% dhalinyarada aad waxay u xiiseeyaan, maxaa la dhahayay, kubadda cagta. Laakiin wacyigelin aan subine, tababarada hadda aan wadno iyo aan qabiiro aan ka keenay Xamar, in kubadda kolayga, kubadaha kala duwan in lagu soo, tenniska hadday noqoto, in lagu soo kordhiyo deegaanada. Waxaa wadnaa hadda qorsho aan u diyaarinayno in loo tababaro dhalinyaro oo xiiseynayso, si dhalinyarada kale ay ugu soo dayadaan, ayagana ay uga mid noqdaan, maxaa la dhahay, dadka xiiseyn doona insha Allahu tacaala ka qayb qaadashada ciyaarahaas. Qorshooyinka hadda noo degan ay ka mid tahay horumarinta guud ee ciyaaraha.
Wasiir, su'aaleenka dambe may bayataa, may ete fariintika eedan ee maalinta 15 May oo aadan daraasa barbaarta?
Dhalinyarada waxaa leeyahay meel walba joogtaan, fariintaa idin diraa maanta waxay tahay inaad ka qayb qaadataan xuska maalinta dhalinyarada guud ahaan dalka meel walba aad joogtaan, inaad uga qayb qaadataan, inaad ka shaqaysaan horumarka dalka, deegaanka, amniga, iyo inaad ka mid noqotaan, maxaa la dhahay, dadka hormuud ku noqonaya nabadda iyo dowladnimada meel walba aad joogtaan. Tan kale, fariintan qof walba dhegeysanayso dhalinyaro ah waxaan leenahay, waxaa ka faa'iidaystaa waqtigaaga. Waxa keliya oo beri aan kuusoo laabanayn waa waqtiga. Waqtiga inaad ka faa'iidaystaan xirfado dalka waa hor, maxaa la dhahay, adduunka waa horumar hadda, meel walbo wax walba internetka ay ku jiraan. In skillska, xirfadaha, in maalintii hal saac waqtigaaga aan naftaada siisid, aa horumarisid xirfadaha kuu gaarka ah, xirfado kala duwan baro. Waxa ka maarmay beri adeera koo intii jey, abtiyo koo intii jey, beriyo ku maarmaas adii baa meel alla meel aad fadaad seedo korto. Marka waxaan leenahay waqtigiina halka saac ama labada saac aa ku sheekeysanaysaan meelaha bilaa macnaha derbiyada aa ku sheekeysanaysaan. Waxaa jirto xarunta dhalinyarada waxay leedahay xarun lagu akhrisanayo buugaagta, wax akhriska, maxaa la dhahayay, waxaa jirta kutaaba yaalo, waxaa jirta, maxaa la dhahay, buugaagtii. Inaad ka faa'iidaystaan waqtigaana, waxna barataan, ilaahayna mar walba aa ku xirnaataan, taladan ilaaha saarnaataan, aana ka maarantaan inaad gacan kale wax ka sugtaan, aad naqataan dadkii dalkan iyo deegaankan horumarin lahay, sida maanta ay tahayna wax ka bedeli lahay.
Waayahay, eedeeda mahadsantay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin guud ahaan bahda Warteelka. Mar kalena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in idinka naftirkiina aad ka shaqayn doontaan horumarinta dhalinyarada mar walba. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, eedeeda mahadsanyo wasiirka. Guud ahaan wayba meelasninka dhome barnaamijka isan kula daratan, barnaamijka matalaada isan kula daratan Warteelka Arlaadi. Barnaamijkun barnaamij nimid intaan riidan kulaman wadasan ku tabanay sidaas iyo nabadiin.
Waldane dawliin baanay, waldane dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkeenisii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku